Aad iyo aad baan ii salaamaya. Allah u naxariistee macallinkaygii Gaariye. Talooyinkii aan ka guntay, murtidii aan ka guntay ee dhaxalgalka ahayd waxaa ka mid ahayd: ragannimo dantaamoogii ayay ku jirtaa. Markii ugu horreysay yaabbay ugu ahayd, maxaa niyo, waa yaraantii. Qofku markaanu garaad ahaan bislaan, garashadiisuna aanay ahayn mid xeel dheer oo garan kara macnaha iyo nuxurka ku duugan murtida iyo sababta ay ku baxday, ma si dhadhamin karo mana si dareemi karo macnaha xeesha dheer ee ku jira. Ragannimadu waa karti iyo awood uu Ilaahay dadka u kala dheeraysiiyey, si dadku ay xagga hantida iyo xagga aqoonta ay ugu kala wanaagsan yihiin. Ayaa raganimaduna maaha, ragnimadu ninnimada maaha. Raganimadu waxa weeyaan waa awood rabaani oo qarsoonoo dadka ku jirta, awood dadka dirta, awood dadku ay wax ku qabtaan weeye. Marka in dadka ka mid ah ayaa marar badan waxay u diran yihiin inay dadka ururiyaan, inay dadka wax ku kordhiyaan, inay dadka wanaagooda iyo waxtarkooda iyo isku hayntooda ka shaqeeyaan. In kale waxay ka shaqeeyaan inay dadka isku diraan, inay dadka dhibaan, inay dadka iska hor keenaan, inay ka shaqeeyaan dadka waxyeeladooda. Waana macnaha nolosha, waayo kan dadka wax taraya haddaanu jirin wuxuu hagaajinayo mid kale qarribay, kaalintiisa iyo doorkiisu ma soo baxayso. Marar badan markaad siyaasaddeenna eegto, intuba way ku jiraan. Nin waa nin dantiisa ilaashanaya, danta reerkooda ilaalinaya, dadka danta kooxdiisa ilaalinaya, danta dana shisheeye, dalal shisheeye ilaalinaya oo manfac ka qaatay. Marka ninkaas waxa weeyaan waxa inqilaab ku qabsaday hunguri. Ninna waa nin hankiisu dhisan yahay iyo dadnimadiisu, oo waxa weeyaan wuxuu ilaalinayaa waxa danta dadkiisa ku jirto ayaa mar walba waxay ka horreysaa dantiisa. Marka raganimo dantaamoogii waa ninkaa mar walba odhanaya si kastoo loo kala tagay ama si kastoo loo kala maqan yahay, sidee laysugu soo noqon karaa? Haddaan laysku soo noqon karin, sidee wanaagii nabad loogu wada noolaan karaa? Sidee wax loo wadaagi karaa? Maxaa wax lagu wadaagi karaa? Xeeladii wax lagu wadaagi lahaa miyay diyaarsan tahay?